Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee, saaxiibyaal, si asxaab fara badan u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag. Like-ta muhiim waa, saaxiibyaal, barnaamijka soo meel dheer u gaaro like-ta ku qurxiya, saaxiibyaal. Xoogaa codkaygana maanta waa go-an yahay, xagaa yargaba hargaba ahaayo. Haddaa si fiican idiin soo gaarsii waaye, waa idinka raaligelinaya. Haddaba saaxiibyaal, waxaa barnaamij ku bilaabaynaa Danny Welbeck, here we go to Chelsea. Sheekadiis ninkan waa dhamaatay, saaxiibyaal. Xala ay ahayd markaa idin lahaa ninkan sheekadiis waa gabagabo, ugu dambeynna Chelsea player noqon doonaa. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Brighton waxay tixgeliyeen codsigii ninka lagu magacaabo Welbeck, kaasoo kooxdan si free ah ugu soo biiray sanadihii u dambeeyeen uu ciyaaraya, saaxiibyaal. Weliba seasonka hadda u dambeeyey ninkan qandaraaskiisa soo gabagabaa ayuu hal sano dheeri kusii dara, saaxiibyaal, si uu kooxda usii joogo. Marka hay hor istaagin oo dhaa fasaxa. Marka Brighton, saaxiibyaal, way ka aqbaleen. Ciyaaryahankana haatan waxaa layidhi, saaxiibyaal, tijaabada caafimaad uu ku mari doonaa London, kadibna bariga fog ee halka Hong Kong, sida barnaamijka xalay aan uga soo sheekaysanay, ayuu kula biiri doonaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Inkastoo aan wax lacag aysan sheegin Fabrizio Romano uu barnaamijkan here we go soo fasaxay, haddana saaxiibyaal, majaladaha qaar Ingiriiska ayaa daabacaya in Brighton Chelsea ay kaga baxday lacag gaaraysa 7 milyan, 8 milyan ilaa 10 milyan lacag lagu qiyaasayo dhanka Brighton inay siiyeen. Marka 35 sano jir, qandaraaskiisa hal sano ka dhinaa, 7 milyan inaaf waa isleeyahay. Xoogaa inta yar raaligelin Brighton waa sababta ninkoo ku tashanaya ayaga laftirkooda. Marka Welbeck 13 gool Premier League dhaliyay xilli ciyaareedka hore, line upna ma ahayn inta badan, mararka qaar waa bedel uu ahaa, ayaa 13 gool oo Premier League dhaliyay. Ninka noocaas oo kale ay soo qaateen Chelsea, saaxiibyaal, plenty experience uu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta Blues. Ninkan keliya ma ahan, ninkasti waxaa raaci doona, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Jordan Henderson. Ninkan wuu kasii yara fududaa xitaa irona waxa caqabada hadda meesha ka taagan tahay. Chelsea waxaa la aaminsan yahay ninka inaysan lacag kaga bixi doonin ha Henderson, maadaama heshiis uu kula jiro Brentford uu qayb ka ahaa, saaxiibyaal. Haddii uu imaato dalab weyn, inay si free u fasaxaan, aysan hor istaagin. Heshiiska saas uu ahaa, qandaraaskiisa hal sana uga dhiman hadeer, laakiin heshiiskaas sidaas dhigayay, soo taasay u badan tahay in la raaci doono, saaxiibyaal. Marka Jordan Henderson isagana, saaxiibyaal, anytime here we go la dhihi karaa. Si jumla idin siinaaba, Henderson Chelsea waa kusii xisaabsan kartaa. Ha reer Chelsea si xisaabsada Jordan Henderson iyo weliba Danny Welbeck. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararka ugu weyn maanta waxa uu yahay, saaxiibayaal, ugu dambeyn Real Madrid ayaa bilowday club to club talk. Wadaxaajoodka labada kooxood ayaa bilowday, saaxiibayaal. Florentino Perezne yes ayuu dhaha dirtaan howsha ha loo dhaqaaqo, taasoo ka dhigan sheekadii Yan Diomande inay dhinac usoo dhacday. Haatanna ninkaa waxaa usoo jeesta, saaxiibayaal, sidii ula soo wareegi lahayeen xidiga lagu magacaabo Rodri oo sugaya keliya kubiirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka sheegaya xitaa in ninkan Paris Saint Germain ay tartanka ku jirta, xitaa Paris waa beeni, saaxiibyaal. Waxaa la sheegay inay ku qanacsan yihiin qadka dhaxa ay haystaan Rodri. Marka nama soo gelaya leeyihiin, inta aan haysana ku dagaalgelaynaa. Haddaba Real Madrid ayay u badan tahay, saaxiibyaal, ciyaaryahanka dhankooda inuu mari doono. Waxaana warka warbixinta lagu sii dara, saaxiibyaal, sida Fabrizio Romano uu daabacayo, in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ninkan uga bixi doonto wax ka badan 50 milyan. Ha 50 milyan lacag ka badan ayaa ninkaa kaga bixi doontaa leeyahay, saaxiibyaal. Maybe 55, 60 ilaa 70 iska dheh, hal sanaana qandaraaskiisa ka dhiman. Marba haddii Real above 50 ay ogoshahay, wuxuu u muuqdaa heshiiska inuusan waqti badan qaadan doonin, saaxiibyaal. Jose Mourinho marka kooxda si adagaa loogu dhisay, I think Champions League kala soo socdo, sababtoo ah qaabka loogu diyaarinayo positionada ka maqanay kamid ahayd, saaxiibyaal, Real Madrid qof number lixa broni soo ciyaari karaa. Inkastoo Jose Mourinho bronigiisu broni ciyaaro uusan ku jirinba, haddana Spanishka bronigooda nin fahmi kara ayuu hadda la imaanaya. Rodri dhexdaas dhan waa kaaga filan yahaba, kubad soo bilaabistaas, qadka dhexe, jawigaas Valverde oo kale ag dhigane oo saas u wareegayo, hore goolal kaaga soo dhalinayo. Number 10aad Bellingham raacsanaya, dhexdaas waa fadhidaa. Valverde oo raacasho miirana kubadda hore u dhaqaajinayo, Rodri oo gadaal taagan qadka dhexe kubadda sigiska maamulayo. Aabay aabay, markaa goolal yeelatid, haddaad Tchouameni sii haysatid, kusoo darso dhexda Decatico, Bellingham kaaga horeeyo. Marka Jose Mourinho qaabo badan oo isticmaali karaa, saaxiibyaal. Ninka odayga Rodrine player City inuu Real Madrid noqon karaa loo badinayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Manchester United waxaa leeyahay ugu dambeyn ninkaa way ka takhalusaysaa, Juventus ayayna u ogolaanaysaa inay qaato, saaxiibyaal. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid loan ah, ha heshiis amaahuu noqon doonaa, saaxiibyaal, Ugu dambeynna gadaal ee ka iibsanaysa kooxda kubadda cagta Juventus. Detailska keliya ayaa haatan lagu guda jiraa, sida Gazzetta dello Sport ee daabacee, saaxiibyaal, Talyaaniga kasoo baxda. Ee loanka nooca uu noqonayo ayay ka xaajoonayaan labada kooxood. Intaa markii laisku fahmana, saaxiibyaal, ugu dambeyn ninka Juventus xaggeeda ayuu aadi doonaha laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, war yaab laha soo baxay, saaxiibyaal. Newcastle United waxaa laleeyahay waxay beenisaba in wadaxaajood iyaga iyo Arsenal u socdo. Shalay ilaa daraad maalmaha dhan waxaan akrinaynay in Newcastle United iyo Arsenal wadaxaajood u socdo, kaasoo ah in Bruno Guimaraes dhanka the Gunners Arsenal uu marayo qiimo 70 ilaa 75 milyan ee Arsenal ku gorgorinayso ciyaaryahanka. Balse, saaxiibyaal, Echo North sida ay daabaceyso waxay leedahay Newcastle United waa ay beenisay in wax wadaxaajood ay kula jirto kooxda kubadda cagta Arsenal. Bedelkeedna waxa ay sugayaan in ciyaaryahanka maalinta Jimcada uu soo xaadiro tababarka si tijaabada caafimaad loo marsiiyo, kadibna uu trainingkiisii dib u bilaabo. Newcastle anaga ciyaaryahanka sugownaa ay leeyihiin. Maalin horeed markaa idinla wadaagay, saaxiibyaal, Jimcaha kor in Bruno Guimaraes oo u qabta kooxda kubadda cagta Arsenal inay sheekada dhinac u ridaan. Maanta waa Arbaco, gelinka dambaa kusii jirnaa, update ma jiro. Beriyo Khamiisaa hartay. Soo Jimca ninka hadduu tababarka xaadiro, xaaladda way adkaan doontaa si ninkaas Newcastle United u fasaxaan, saaxiibyaal. Marka Arsenal xaaladdaa ku xun. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa target number one ka dhigatay waqti xaadirkan Iliman Ndiaye, kadib markii ay kusoo fashilmeen oo loo diiday xidiga lagu magacaabo Luis Diaz, kaasoo Bayern Munich u ciyaara. Saaxiibyaal, Luis Diaz ayaa u ahay target number one garabka bidix ee weerarka, balse, saaxiibyaal, Bayern ayaa diiday oo is ku samaysay in heshiiskan uu dhaco. Durba, saaxiibyaal, doorkooda waxay u leexiyeen Ndiaye oo maalmo ka hor, saaxiibyaal, ay la xiriireen wakiiladiisa iyo weliba Evertonba. Haatan, saaxiibyaal, Everton waxay ciyaaryahanka duldhigtay 70 milyan oo euro haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale ninkan waxaa aada u xiiseynaysa iyana Manchester United, inkastoo United laleeyahay, saaxiibyaal, inta Rashford uu joogo way ka fog tahay inay garab soo qaataan. Horey sidaan oo kale Summerfield kaga tegay United, ku dhaafay aan dhehe, oo ku biiray kooxda Al Hilaal. Haatanna waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Rashford maadaama u badanta uu sii joogi doono, United garab bidix oo weerar ma soo qaadan doonto. Iliman Ndiayena marka Al Hilaal ayaa keli ku noqon doonto adeegiisa. Dhan kale, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Romero ee daafaca kaga ciyaara Spurs ayaa dalabaad ka helaya kooxda kubadda cagta Internazionale, balse waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wadaxaajoodkii wuu hakiyey, isaga oo door bidaya sugayana in dhanka Barcelona dalabkeedu uu imaan doono. Isaga waxa uu door bidayaa, saaxiibyaal, ku biirista La Liga iyo kooxda Barcelona oo u arko inuu baronigiisii halkaas yaala, saaxiibyaal, La Liga. Balse Inter Milan ayaa isku dayeysa, saaxiibyaal, inay ciyaaryahanka ku qanciyaan inay soo qaataan, balse isagu waxaa door number one u ah Barcelona. Haddii markaa Barca ay ninkaa u dayrido, markaa waa suuragal inuu iska qaato dalabka kaga imaanayo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Balse hadda kooxda sida dhabta xiisaa u muujinaysa wadaxaajoodka la bilowday waa Inter Milan, saaxiibyaal. Milan, saaxiibyaal, difaaca aad ayay iskaga adkeynaysaa, iyada oo horey u qaadatay xidiga lagu magacaabo John Stones oo si free ah ugu soo biiray, saaxiibyaal, kooxda dhowaan. Haatan haddana waxay rabaan inay kusoo darsadaan xidiga lagu magacaabo Romero si uu daafacooda u noqdo mid aad iyo aad usii xoog badan, saaxiibyaal. Horeyna Akanji ay u hayeen, marka aad bay isku dhisaysaa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u bandhigtay kooxda Manchester United xidiga lagu magacaabo Liam Delap, kaas oo ay rabaan inay iska iibiyaan maadaama uu ku fashilmay qaabka uu ka doonayay macalinka dhawaangalkaa, saaxiibyaal, ee lagu magacaabo Xabi Alonso. Ninkaas shalay idiin sheegay kulankii uu ciyaaray sakaha caadi u ahaa. Xabi Alonso wuxuu dhahaa marka ninkan ani xaggeyga waa iga dhamaatay, Welbeck ii keena ninkan, meeshaa rabtiin karidow dhaha, saaxiibyaal. Maadaama xagaagii hore Manchester United ay doonaysa ciyaaryahanka inay soo qaadato, saaxiibyaal, haatan waxa ay Chelsea u bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Mar kale chance way haysataan, ay ma iibsanaysaan ninka lagu magacaabo Delap? Laakiin Manchester United si degdeg ah ayay u diideen, waxayna ku wargeliyeen inaysan xiiseyneyn xidiga lagu magacaabo Delap. Haddaba intaa kadib waxa ay mar kale u bandhigeen kooxda kubadda cagta Everton oo xiise kaga imaanayay waayihii u dambeeyay. Everton ayaana diyaar u ah, saaxiibyaal, inay qaadato xidigan Ingiriiska ee Liam Delap lagu magacaabo. Meelahaas waa kusoo baxaa kooxaas meelaxaadka Everton iyo Sunderland iyo kooxdiisa awal kasoo tagay iyo meelahaas, meelaha macquulka ah, sababtoo 10 gool aad dhalisid waaweynka ka tahay. Laakiin Chelsea oo kale 10 gool, 10 xitaa afar xitaa waa dhali waayey ninka Premier League. Marka ninkaas, saaxiibyaal, haatan waxaa leeyahay dhanka Everton ayay u badan tahay inuu ku biiri doono, saaxiibyaal, maadaama United ay iska diideen. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qiimeynaysa xaaladda xidiga Bournemouth garabka kaga ciyaara ee lagu magacaabo Ryan Kaas oo kamid a ciyaartooydii safka koowaad ee kooxdaas uu kusoo darsaday macalinka haatan Liverpool hogaamiya ee Andoni Iraola. Xidiga, saaxiibayaal, waxaa la aaminsan yahay in lagu heli karo qiimo 80 milyan ah haddii Liverpool si dhaba ay ugu dhaqaaqdo xidigan Brazilianka ee lugta bidix ku ciyaara, saaxiibayaal. Inkastoo aysan dooneynin kooxda kubadda cagta Bournemouth inay iibiyaan waqti xaadirkan, haddana Liverpool ayaa ku darsatay listiga ciyaartooyda ay doonaysa, saaxiibayaal, inay u qaataan garbaha weerarka. Marka ninkan isagana waxa uu kasoo muuqday ciyaartooyda ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta Liverpool inay u qaadato baahida ay u qabto garbaha weerarka. Marka Rayaan aad iyo aad waxay isku garanayaan macalinka haatan Liverpool maamulaya, saaxiibayaal, maadaama macalinkiisa hore uu ahaa, isaga ayaana doorbidaya in ciyaaryahankan loo keeno. Dhan kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa dooneysa inay Chelsea kasoo qaadato xidiga lagu magacaabo Badiashile, kaas oo ay ku qiimeynayaan 15 milyan oo pound. Ay aaminsan yihiin, saaxiibayaal, haddii ay farta ka saaraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay u ogolaanaysa inay fasaxaan. Dhowaan ayay ahayd, saaxiibayaal, markii Napoli ay isku dayday inay qaab amaaha u weydiisato Chelsea ninka lagu magacaabo Badiashile, balse Chelsea ayaa diiday amaahdaas oo sheegtay bedelkii uu amaah ku bixi lahay inay iyagu sii haysan doonaan, si back upna uu kursiga keedka ugu fadhiisan doono. Balse Napoli ayaa mar kale kusoo laabatay, saaxiibayaal, maadaama ay dareentay in Chelsea aysan doonayn inay ciyaaryahanka amaah ku fasaxaan, ciyaaryahankana ay aada u doonayaan inay soo qaataan, saaxiibayaal. Haatan marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dalab 15 milyan ah ayay diyaarinaysaa kooxda kubadda cagta Napoli, iyadoona rajeynaysa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay aqbali doonto. Talyaaniga lacag ma taala, Talyaaniga shiid waaye, 10 milyan, 15 milyan, wow. Markii 25 la isla rafanaa meesha hadda Ingiriiska 100, xisaabta 100 ay ka bilaabatay iyo 80. Hadda rayaanka kuu sheegaya 80 la iska dhaha. Marka wararka saas waa, saaxiibayaal. Chelseana ninkan waxaa la ogaan doonaa bal hadday bal markaan mar kale ku dhegeysan doonto Napoli iyo haddii ay aqbali doonto 15-ka milyan si ay isku dhaafiyaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la gaartay heshiiska shakhsiga, sida L'Equipe daawaceyso, xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG. Wadaxaajood rasmiya ayaan u socda, saaxiibayaal, labada kooxood club to club, iyadoona Fabrizio Romano uu aaminsan yahay in Barcola uu ku biyo shuban doono kooxda kubadda cagta Liverpool haddii ay qiimaha isku fahmaan labada kooxood. Barcola Liverpool ayuu doonayaa, Liverpoolna Barcola ayay doonaysaa, so waa laba isku baahan. Sheekadu waa fahantay durbana, saaxiibayaal. Heshiiska shakhsiga ciyaaryahanka meela la isla dhigay, 5 sano qandaraas ayuu ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Wuxuu noqon doonaa mid muhiim ka noqonaya safka kooxda kubadda cagta Reds. Haatan, saaxiibayaal, Liverpool waxay u kaba gashanaysaa marka sidii ciyaaryahankan ay kaga soo qaadan lahayd kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. PSG wiilkeeda waxay ku qiimeysanaysaa 150 milyan oo euro, taasoo caqabad weyn ku noqonaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo ay Liverpool laftirkeeda aaminsan tahay in ninkaan ay kaga bixi doonto qiimo ka badan 100 milyan, maadaama suuqa xaaladiisa markii la qiimeeyo Bradley Barcola uusan ka yaraan karin 100 milyan. Haatan marka, saaxiibayaal, Liverpool waxay rabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gabagabayn karto heshiiskan inay kusoo gabagabayso, si aysan ugu ogolaanin in tartan ay soo galaan kooxo kale oo haatan aan ku jirin, si xaaladda uusan ugu sii adkaanin. Paris laftirkeeda waxay ku dadaaleysaa qiimaha highly possible, sida inta ugu macquulsanba inay sare usii qaado si ay u hesho tartan furan, kooxa kalena ay kusoo biiraan. Sheekada Vini oo kale haddii ay kala cadaato, waxaa Arsenal laga yaabaa inay soo jeesato, sababtoo garab ayadan u baahan tahay ay dhanka Liverpool ku qabsato Barcola. Laakiin weli Arsenal waxay ka rajo sugaysaa xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Marka, saaxiib yaal, Liverpool iyadoo taa ka duulaamaysa waxay rabtaa si dhaqsi ah inay kusoo afjarto saxiixa ciyaaryahanka, saaxiib yaal, lagu magacaabo Barcola. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Savinho oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ka codsaday kooxdiisa in loo ogolaado inuu ka tago kooxda si uu chance uga helo meel kale uu ka ciyaaro. Spurs ayaana ninkan xiiseynaysaa. Haddaba Enzo Maresca ayaa ninkan u arka, saaxiibayaal, mid fursad ka siin kara kooxdiisa, maadaama tartamo fara badan ay ciyaarayaan, balse wiilka waa uu diiday, saaxiibayaal, inuu kooxda sii joogo. City ayaa ku wargelisay balse inuu qayb ka noqon doono squadka kulamada saaxiibtina u bixi doonaa, maadaama aan heshiis laga gaarin. Qayb ayuuna ka noqon doonaa, saaxiibayaal, ciyaartooyda pre-seasonka u raacaya Manchester City, ayadoona xitaa arkaya Grealish iyo laga reebay kulamada saaxiibtinimada, maadaama weli uusan soo kabanin. Marka ninkaas, saaxiibayaal, Tottenham waxay ku qiimeyneysaa 60 milyan oo ay aaminsan tahay inay tahay qiimaha macquulka ah ee ciyaaryahankan ay micnaha ka bixin karaan.
Inkastoo Manchester City ay aaminsan tahay qiimaha ka sare inay ku heli karta, saaxiibayaal. Marka xidiga inuu baxo ayuu doonayaa, saaxiibayaal. Barnaamijkiisa meesha uu rabana waa Spurs, oo ayna xiiso badan u muujinayso, maadaama maamulka Spurs ay aad ula dhacsan yihiin ninkan, horeyna ay iskugu dayeen xagaagii hore inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Citizenska. Marka ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaartooyda ilaa suuqa maalmaha dhamaadka suuqa ku bixi kara. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la aaminsan yahay, qasabna ay tahay listigeeda ku jira, inay soo qaataan weeraryahan backup ah, kaasoo weerarka kula tartama xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Labadan xidiga Ingiriiska ka ciyaarta ayaan loo arkaa, saaxiibayaal, in midkood ay United u dhaqaaqi doonto. Midu, saaxiibayaal, waa xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins, oo maalmihii u dambeeyey ilaa shalay warbixinadiisu ay soo baxayeen. Ninkaa kooxdiisa Everton 40, aan dhehe Aston Villa, 40 milyan ayay ku qiimeynaysaa, saaxiibayaal, haddii uu ka tegayo. Halka xidiga kale ee lagu magacaabo ninka Crystal Palace weerarka u ciyaara Jean Philippe Mateta waa 28 jir, saaxiibayaal, halka ka kalena uu 30 jir yahay, 2 sana udhexeydo. Ha ninkaa isagana qiimo 30 milyan ilaa 25 milyan udhexeeya ayaa lagu qiimeynayaa inuu ku bixi karo. Janaayo ahayd inuu mar ku sigtay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan, qiimo 25 milyan ahaa, balse tijaabada caafimaad ayuu ku dhacay, saaxiibayaal, kadib markii dhaawac jilibka uu kusoo baxay, inkastoo markii dambe uu kasoo kabtay oo ilaa World Cup hadda uu qayb ka ahaa. Marka United, saaxiibayaal, waxaa leeyahay haatan qadka dhexe booska nambarka lixaad ayay rabaan inay go-aan ka gaaraan. Qorshahooduna waa ugu yaraan saddex boos ama saddex ciyaaryahan inay soo gataan. Ha qadka dhexe booska ka dhiman oo nambarka lixaad ah inay soo qaataan, dambeed bidix oo Luke Shaw la ciyaara inay soo iibsadaan Rashford haddii sii joogo, sidoo kalena weeraryahan backup ah. Marka sidaasay priority iskugu xigaan, weeraryahanku u dambeeyaa. Marka labadaa nin, marka Ollie Watkins iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Jean Philippe Mateta, keebaa is leedahay wuu ku soo baxayaa Manchester United waana ay ku faa'iideysaa, saaxiibayaal? Bal aragtidiina qaybta commentiga ugula soo wadaaga, labadan United yaa u doori lahaydeen. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka aan kusoo xiray waxa uu yahay weli buuqi waxaa taagan, saaxiibayaal, FIFA iyo UEFA taagan, saaxiibayaal. Madaxweynaha FIFA qorshuba la imaadaba uu ku cadaadinayo xulalka caalamka, maadaama la rabo in codeyn la sameeyo. Waxa uu ku wargeliyey codee xulkii u codeeya in sharekan la iibiyo si lacaga badan loo sameeyo oo barnaamijka usii kala kaco. Waxa uu heli doonaa, uu dhahay, sanadkii 40 milyan. 40 milyan ayaa qasnadiisa ku dhici doonto dollar. Sidoo kalena kii diidow dhahay oo diidmo saarane 10 milyan uu heli doonaa. 75% baykada ayaa ku dhici doonta, uu leeyahay, saaxiibyaal. Ha marka xul heli kara 40 milyan mota adduunka lacagta wax isku dirto, 40 milyan rag heli kara 10 milyan ma dooranaya? 40-ka inaa heshaan, 40-ka maxaa ku diido leeyahay? Dhag 40-ka dooranaya. Howshaada hore noo waday le, waxaa ka faa'iiday ka faa'iiday. Laakiin, saaxiib yaal, UEFAna caqabad kale ayna heesaa. Waxaa UEFA ayna diyaarinaysaa qorshe ah in xulalka Yurub aysan ka qaybgeli doonin tartamada ay qabanaysa FIFA. Ha kama qaybgeli doontaa laleeyahay. Koob adduunka waran oo aysan ku jirin Spainta hadda ku guuleysatay, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Holland, Talyaani, adiga Yurubtii waaweynadoo dhan labeyntii koobka adduunka nahnay taagan yihiin. Africa iyo koob America iyo Latin America la u qabta ayaga la hasla ciyaaraan taagan yihiin. Taas marka FIFA caqabad weyn ku noqonaysaa, saaxiib yaal. Buuqan taagane waxa la isku haysto wax kale maahane, ninkii FIFA madaxda ka ahaa Donald Trump ay aada iskugu shubteen waayadan. Waxa uuna arkay lacagta ay leedahay kubadda cagta, aad ula yaaba Donald Trump. Marka kambani uu leeyahay oo qoyskiisa, gabar uu dhalay iyo ninkeedii iyo ay maamulaan, ayuu waxa u gacan geliyaa leeyahay, saaxiibyaal, decisionka inay ayagu sameeyaan marketingkii koobka adduunka la qaban doono 2030-ka, xayisiimaha, wax walba oo koobka adduunka ku saabsan kambanigaasaa lagu wareejinaya. Ugu dambeynna ayaga ayaa maalgelinaya, macnaha maalgelintii la helo lacagta caalamka soo baxdana ayagaa maamuli doonaan. Marka taas waaye midda ay ka carayseen Yurub, UEFA ay leedahay FIFA waxaa ka dhigataba wax adiga aad maamulinayso markaa rabta aa iibsanayso. Marka buuqaasa taagan, saaxiibyaal, meeshuu ku dambeeyo updatekeedu waa idinla wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.